Mid walba arsaaqadda Ilaahay intuu u qoray buu helaya, in kaloo ziyaada ma helayo. Kasbiga arsaaqaddu iskuma xidhno. Dad baa kaa shaqo badan adiga, laakiin kaa dakhli yar. Nin baa adiga kaa shaqo yar, laakiin kaa dakhli badan. Kuuligu subaxda 6da subaxnimo shaqaduu bilaabo ayuu 6da maqribka ka soo dhaadhacaa, isagoo naftiisu ay nafba ku jirinba. Waxa uu qaadanayaa wax yaroo la yidhaha $15 ama $10. Laakiin injineeradu ka warrama, maxay shaqeeyaan? Injineerku imisuu shaqayn? Saacad, saacad, 2 saacadood. Weliba xafiis qabow buu ku shaqayn, xafiis qabow qabow oo biyihii u yaalliin, oo halkan shaahi u yaallo, oo ku sheekaynayo. 2-3 saaco u shaqayn, waxaa laga yaabaa $100,000 inuu qaato. Maaha qalinka wuxuu ku helay arsaaqadda, may waa u qornayd. Imisaa ka aqoon badanoo xaafadaha fadhido walwalan. Dadka inta shaqaynaysa kala haysa iyo inta aqalada fadhida cunaysa imaa badan. Ya dumarku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin. Ubadku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin. Waayeeladu may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way cabbaan. Dadka walwaalan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan way cabbaan. Dadka jeelasha ku xidhan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan way cabbaan. Dadka inta shaqaynaysa 10% maaha, 90-ka kalena way cuntaa.